Sodhada kheyra, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda gobolada Salal iyo Awdal oo xaaladda oo meel xun maraysa ay soo gudbi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo dhultus weyn ka sameeyey magaalada Muqdisho, diyaaradaha Miiga F-16 oo hawada la geliyey iyo cabsi weyn soo wajahday maamulada Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland ee gonogosadka ah. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay, gurmadyo hor leh oo gaarayo gobolka Salal iyo xaaladda oo kusii adkaatay ciidamada beesha Samaroon iyo ciidamada Somaliland. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalada iyo xiisada weyn ee ka jirta gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed oo xaaladdu ku adag tahay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dagaalka Suudaan iyo meesha la kala marayo, xaaladii ugu dambeeyey, dowladaha caalamka oo intooda badan markaas usoo jeestay iyo Bakistan oo hub casriga ka iibinaysa Soomaaliya oo xaaladdu markaasi isbeddel weyn ay ku keeni karto la dagaalanka markaasi kooxaha nabadiidka ee Soomaaliya ka dagaalama. Arrimahaas aan falaqeyn doonaa barnaamij Sheergaray meel fogaarsi. Waxa barnaamijka ula sugan Cadaani oo rabaa inaan wax ka weydiiyo. Cadaani, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaad waxaan gelaynaa dagaalka ugu cuslaa ee ugu darnaa ayaa ka socdo gobolada Salal iyo Awdal, gaar ahaan meesha lagu yaqaano Jidhi ayuu dagaalku ka socdaa. Markaasi dooxa Jidhi meesha loo yaqaano, dhawaaqaas aniga carabka noo murqo galaan ka baqaya. Jidhi meesha waa culeys magacaasi. Marka halkaasuu dagaal ka socdaa, dhimasho dhaawac badanana soo kala gaareen labada beelood. Samaroon waxay leeyihin Ciise wixii ahaa waa laynay, dukum daakum aan ka dhignay, Ciise ma noole leeyihiin. Beesha Ciisena arrintaas way beeninaysaa. Maxay kula tahay?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Adii daawadayaasha waa idin salaamayaa. Xaaladda ka taagan halkaasi xaalad sahlan ma. Waxaa la sheegay dhimasho iyo dhaawac aad u tira badan inay jiraan. Saacadii u dambeeyna waxaynu arkaynay odayaal dhaqameedka beesha Isaaq oo istaagay, sheegayna ama social mediaha la hadlay oo sheegay inay dagaalka joojiyaan labadan beelood, xaaladanina aysan ahayn xaalad wanaagsan ama Muslim lagu yaqaanay, aysan ahayn wax dee dad laba beelood oo ishaysta wax ka dhexdhaca aysan ahayn, oo la sheegay dhimashadii dhaawaca buurahaasba ciddii gashaba inay arkayso qof meydahoo yaalla, maxay ahayd, qof dhaawac oo geed ku hoos dhuumanayo ka baqanaya qolyihii kale inay dhammaystiraan. Xaalado adag baa laga soo sheegayaa meeshaas. Dadkii shacabkaana waxaa la sheegay inay dhibaatooyin xoogga wajahayaan, iyadoo aynu ognahay dowlad adag oo dadkaasi wax gaarsiisay inaysan jirin, iyadoo abaaro dadku wajahayaan. Haddana ninkii dhalinyarada ahaa ee reerka u dhaamin lahaa ama geela usoo waraabin lahaa, iyagoo dadkaasi xoolo dhaqato beeraley ah, haddana dhalinyartii laga wada kaxaystay oo askar laga dhigay, hub loo wada dhiibay, lana aqoonin meel loo wado. Marka meeshaas waxaa laga soo sheegayaa xaalada aan wanaagsanayn. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa degana dhibaatooyin aad u ba'an bay wajahayaan. Nimankii dowlad isku sheeg ahaa ee meeshaas ku maamulayena midba midka kaleu raacsan yahay, oo waxaa la sheegay saacadihii u dambeysay ciidanka Somaliland ee halkaas soo gaaray inay gebi ahaanba beesha Samaroon ay raaceen, dagaalkana qayb ay ka noqdeen, wax ay kala qaboojiyeenna aysan jirin ilaa iyo waqtigan la taagayna dagaalku uu socdo. Marka xaaladda labadaas beelood iyo meesha dagaalka ka socda ma aha dagaal beeleed ee waa dagaal isirsifayna loona socdo Ciise in la dhammaystiro ama beesha Ciise halkaa degta gebi ahaanba dhulkaas laga tirtiro, iyadoona arrintaas macquul ahayn. Ciisuhuna iska caabin xooggan bay samaynayaan. Waxaana la sheegay saacadihii u dambeysay inay ciidamo horle iyo gurmudyo soo gaareen, xaaladana aad usii adkaanayso, hubka noocyadiisa kala duwan oo laysu adeegsanayana laga maqlayo meeshaas dooxa Jidhi, oo la sheegay saacadihii u dambeysay dagaal xooggan inuu ku dhex maray labada ciidan ee halkaa ku sugnaa. Xaaladuna aad bay usii adkaanaysaa. Maalmihii u dambeysayna waxaynu arkaynay inuu dagaaladoodu aysan ahayn dagaaladii hore ee xabad iskaridkahaa, oo ay gebi ahaanba isu adeegsanayeen qoryo waaweyn. Labada beeloodna aynu arkaynay dhashiikayaal xataa dhulka yaallay in laysu adeegsanayay oo ay ciidamadu gacanta ku wataan. Marka xaaladda meesha ka jirta, Gooniyo, xaalad sahlan ma aha. Labada beeloodna dagaalkooda hadda faruhu ka baxay. Waxaan rajaynayaa inay dowladaha Soomaaliyeed ee halkaa jooga ama dadka Soomaaliyeed ee meeshaas ku dhaqan inay labadan beelood dhexdhexaadiyaan sida ugu wanaagsan ee lagu qaboojin kara dagaalkana falankeeda la galo, oo gebi ahaanba labadan beelood hadda hadday xaaladdu sii socoto waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed oo dhan kusoo fida. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna way daawanayaan xaaladda meesha ka jirta, oo aynu ognahay beelba beesha kale inay xarash u hayso oo ay rabto inay dagaal ku qaado. Marka arrintani arrin wanaagsan maaha, waddo cusub bayna furi doontaa oo beelaha Soomaaliyeed isku laayaan iyo dadka Soomaaliyeedba isku beegsadaan. Marka xaaladani waan ka dayrinayaa aniga iyo dadka daawadayaasha. Waxaan u sheegayaa inay dhibaatooyinka laga daayo labadaas beelood, nimanka Somaliland ee soo raacaya beeshan ee Samaroonna ay joojiyaan ciidanka ay meesha kusoo gurayaan iyo dadkan shacabka la xasuuqayo.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Dagaalkaasi meesha ku dambeeya waa arki doonaa. Dad ciidamo ah, kuwa shacaba ayaa waxaa leeyahay duurarka ayaa ku dhimanaya ama ku dhig baxayaan. Arrintaasina arrin wanaagsan ma ahin, waana arrin laga baaqsan karo haddii aqliyadu ay shaqayso. In dagaalkaas la joojiyana waa rajaynaynaa beelahaas walaalaha ah ee buuraha hoostooda iyo duurka meelaha reer miyiga ah ku dhimanayo, xabadaha ay ku hadlaysha qaarkood shacab yihiin, ee telefoona aan dirsan karin oo waxba aan qabsan karin, meeshaas cid kusoo maraysana aysan jirin. Wax wanaagsan maaha arrintaas. Marka halaga waanto waan leeyahay. Cid walbana dadka habaada goobto oo dadka duurka ku jiro ama meydadka bahalada ku cunayaan hala soo raadiyo oo hala ogaado wixii qaldan si markaasi nabadda loo raadiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhoortus weyn ayay maanta ka dhigtay magaalada Muqdisho. Diyaaradaha F-16 ayaana la kiciyey, taasoo walwal iyo cabsi weyn ku beertay maamulada Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland. Waxaa wararku sheegayaan dowladda Turkiga xataa ay codsatay inay dhoortus ka sameyso xeebaha Berbera iyo weliba meelo kale. Maxay kula tahay arrintaasi? Haddii dowladda Soomaaliya maanta dhoortus sameysay, berina ay dhici karto in dhoortus laga sameeyo dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro maxaa u yaala?
Gooniyo, horta waxaynu ognahay dowladda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu maamulo sanadihii ugu dambeysayna horumarro ballaaran waday. Gebi ahaanna goboladaas waqooyi ee Soomaali ka go'ay Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aan ku gaaray inuu soo celiyo, asagoo adeegsanaya dowlado tiro badan, Turkiga, Sacuudiga iyo Qatarba ay garab siinayaan, ayna sheegeen inuu yahay maamulkaasi maamul Soomaali ka mid ah, dhinacuu aadi karana aysan jirin. Cabdiraxmaan Cirana maalmihii u dambeysay isaguna shirar xoogan buu ka waday dhinacaas iyo Imaaraadka, asagoo rajeynaya inay Imaaraadku aqoonsadaan oo dowladda labaad ay aqoonsado noqdaan. Xaalada aad u tira badanna meeshaas uu dhibaatooyin badan sheeganayo, uu sheeganaya inay meeshaas dad lagaga xasuuqay, aynana Soomaali rabin inay ka mid noqdaan, dowladaha Carabtana ay weydiisanaya ictiraaf iyo inay aqoonsadaan. Marka meeshaas culaysyo xoogan buu wajahaya Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la sheegay inay gebi ahaanba kharash la'aan ka dhacday meeshaas, oo ciidamadii mushaarkoodii ay bixin jireen iyo wax walibeeto meeshaas kasoo geli jiray ay gebi ahaanba istaageen, ayadoo ayna ognahay Jabuuti oo ahay dowladaha u fududeysa howlahaas iyo bangiga adduunka iyo howlihii lala xiriirayay inay gebi ahaanba xarigga u jartay. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wajahayaa culaysyo xoogan. Saacadii ugu dambeeyna waxaa la sheegay shirar horle inuu ka qabanay dhinacaas iyo Imaaraadka. Dowladdana nimankii Turkiga waxayba ka codsadeen hadda saacadii ugu dambeysay markii ay magaalada Muqdisho dhoolatus ka sameeyeen inay gebi ahaanba dhoolatuskooda u wareejiyaan dhinacaas iyo Berbera, oo ay gebi ahaanba iyadana ka sameeyaan dhoolatus sidii maanta oo kale ah. Oo aynu arkayna magaalada Muqdisho diyaaradaha F-16 oo korka magaaladaas u kormarayo, heehaabaya, dadka shacabkuna ay daawanayeen, muuqaalo aad u tiro badan laga soo duubay. Marka Cabdiraxmaan Cirro ma awoodo hadda maanta dowladdiisu iyo dowladdan ay sheeganayaan Somaliland ma awoodaan inay Turki maanta diyaaradahooda dhulka soo dhigaan kana celiyaan hawada, awood ay kaga xidhaan hawada ma laha. Marka haddii la maago oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu arrintaa aqbalo, gebi ahaanba way samayn karaan. Waxaana la arki doonaa magaalada Berbera iyo Muqdisho iyo maxay Hargeysaba iyagoo diyaaradaha Turkiga iyo diyaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dul hahaabayaan, calanka dowladda Soomaaliyeedna halka uu ka babanayo. Marka waxay ka dhigan tahay fashil xoogan oo Cabdiraxmaan Cirro wajahayo, qaybo fashilkiisa ka mid ahayna noqon doontaa. Ismana lihi Madaxweyne Xasan Sheekh uu diidi doonaa oo arrintaa uu aqbali doonaa, waa islehay, isagoo ka duulaya in Somaliland tahay dal ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, nimankii koofiyada yar tahay ee aqoonsadayna buusayo oo le dadkan waa dad Soomaaliyeed, meel loo kala wadana ma jirto, dalka Soomaaliyeedna ma kala qaybsamo, iyadoo aynu ognahay dowlado tira badan inay garab istaageen dowladda federaalka ee Soomaaliya, madax banaanida dowladda federaalkana ay tahay muqadis, dadka Soomaaliyeed ee halkaa joogan ay yihiin dad Soomaaliyeed. Xaalad xun oo dhex martay waa jirtaa dadka Soomaaliyeed ee halkaa dega oo dad laga laayay waa jiraan, laakiinse shaksi baa sameeyey, mayn samaynin dowlad Soomaaliyeed iyo dadka hadda maanta maamulaya Soomaali. Waxaana laleeyahay dadkiina qayb ka soo noqda gobollada waqooyi, dad Soomaaliyeed baadna tihiin, intaad inaga naga cararaysaan waraabaha u gelina oo dad aan la aqoonin meelay ka yimaadeen, diiniyana lagu sheegay inay dadka cilaaqaad wanaagsanba lagala dhexayn karin, ayna yihiin waraabe berita adigu kusoo kala jeedsan. Dowlado horey aqoonsadeenna ay khasaare ka qaadeen oo aynu ognahay Sierra Leone inay ka mid tahay oo gebi ahaanba khasaare ka qaadeen. Marka waxaa tala ahaan u siin lahaa aniga hadda maamulkan Cabdiraxmaan Ciro inuu meelaha Imaaraadka iyo dowladahaas dhex wareegay wax macno uma samaynayso, ee dadkiisa Soomaaliyeed qayba kasoo noqdo. Arrimahan uu rajaynayay iyo ictiraafkan iyo waxan ay sheegayaan wax socon doona ma ahane. Ciidamada uu halkaa ku hayay iyo dadka Soomaaliyeed ee meesha ku dhaqanba dowladda Soomaaliyeed baa u baahan, iyo xoogga ciidanka halkaa jooga iyo dadka Soomaaliyeed halkaa ku dhaqan bay qayba kasoo noqdaan dadkooda Soomaaliyeed. Wixii ay Soomaali qabtaan hala qabaan baan leh.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Maamulka Somaliland weli wuxuu ku indhacdeynayaa inuu weerar ku qaado dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadii ugu tiro badnaa ayaana deegaanka Baligubadle gaarsiiyey saacadii lasoo dhaafay, waxayna sheegayaan in ciidanka Liyu Bolis ay doonayaan inay kasoo tallaabaan xadka dowlad deegaanka Soomaalida, inay weerar kusoo qaadaan gudaha Somaliland ayaana ka baqayaan sida ay sheegeen. Laakiin arrintaasi arrin sax ma ahan. Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ayaa raadinaya marmarsiyo ay markaasi uga hortagaan ama ku weeraraan aagii Dacwaale iyo Xarshin oo sanad ka hor dagaalo ay ka dhaceen, inay dib loogu celiyo dagaaladii iyo dhibaatadii, maadaama ay dareensan yihiin in hadda xaaladdu isbedeshay oo Somaliland saraakiishooda iyo ciidamadooda wasiiradooda dhex mari jiray dhanka ay Jigjiga una gudbi jira Addis Ababa inay markaasi diideen oo yidhahdeen halkan ma soo maraysaana, meelo kale mara ama dhulkiina markaasi ka dhex baxa. Arrintaasoo wadna xanuun ku dishay ninka lagu magaco Cabdiraxmaan Ciro ayaa laleeyahay wuxuu cadow ka dhiganaya hadda dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaamiye Mustafa Cagjar, isagoo ku adkeynaya in arrintaasi ay suuragaleen. Marka ciidamadan ay soo dhoobeenna Liyu Bolis ayagana loo diray halkaas, waxaa laga baqayaa in dagaal oo dhex maro oo mar kale beelaha Isaaq iyo markaasi beesha Ogaadeen oo hormuud u ah Liyu Bolis inuu halkaas ku dhex maro aaga Xarshin, Dacwaale, Yoocaale, Abubakar Axmed iyo meelihii hadda kor lagu dagaalamay in dib dagaal lagu celiya ayaa laga baqaya. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Ninka hadda taliyaha militariga Somaliland ahna waa nin kasoo jeedo beesha Arab oo aagii lagu dagaalamo hadda kor beeshii la dagaashay beesha reer Isaaq ee halkaas degan ayaa markaas uu ka dhashay. Marka in colaadii dib loo huriyo ayaa dhici karto. Ishaana ku hayn doonaa wixii halkaas kasoo kordho. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya.